Deeqsigii cirweynayaashu martiyeen waa mawduuceenna maanta. Haddaba kusoo dhawaada janaalkeenna Qumanaha Qarsoon. Hadda ka hor waxaa jiray nin deeqsi ah oo reer guuraa ah. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa soo martiyey ama u soo hoyday laba nin oo cirweynayaal ah. Waxayna u yimaadeen xilli gabaldhac ah amaba casarliiq ah. Salaan kadib, ninkii deeqsiga ahaa wuu soo dhoweeyey martidii, wuxuuna u dhigay gogol. Waxaana loo kariyey shaax. Kadib markii ay iswaraysteen ninkii deeqsiga ahaa iyo martidii, ninkii deeqsiga ahaa wuxuu u kacay xaggaa iyo ariga si uu uga soo saaro neefkii martida loo qali lahaa. Sidaan hore usoo sheegnay, ninka lasoo martiyey wuxuu ahaa ama ku sifaysnaa deeqsinimo. Markii uu arigii isdhex taagay, waxa uu soo qabtay laxdii ugu macayd ama ugu buurnayd, isaga oo weliba ka walwalsan neefka uu martida u qalaayo, xilliga oo jiilaal ah awgiis, xooluhuna aysan lahayn baruur badan. Waase nin deeqsi ah oo wuxuu usoo qabtay laxdii ku jirtay ariga, wuxuuna keenay guriga, waana uu gowracay. Kadib raggii martida ahaa oo aynu horay usoo sheegnay in ay ahaayeen laba nin oo cirweynayaal ah, waxay isku afgashadeen ama ku heshiiyeen inaan laxdaas hilibkeeda waxba dhaafin oo ay wada cunaan. Waxayna dejisteen qorshe ah in marka hilibka loo keeno, haddii hilibka laxdu uusan dhammaystirnayn, ay ku yidhaahdaan odayga reerka: "Waxaa jira hilib aan na soo gaarin, adigana kaa yimi oo kaa soo tagay." Taas oo ah hadal sarbeeb ah oo uula jeedaa nin hilibka laxda soo dhammaystir. Intaas kadib odaygii reerka waxa uu ahaa nin deeqsi ah. Waxa uu keenay hilibkii laxda intiisii badnayd marka laga reebo in yar oo uu u reebay reerka. Cirweynayaashii markii ay arkeen in hilibka wax ka dhiman yihiin ama ka maqan yihiin, midkood ayaa yidhi: "Waxaa jira hilib aan na soo gaarin, adigana kaa soo tagay." Odaygii deeqsiga ahaa waa uu fahmay hadalka sarbeebta ah. Waxa uu soo qaaday hilibkii intii uu reerka u reebay, isagoo xishoonaya. Sidoo kale wuxuu keenay caano uu kasoo lisay laba halaad oo reerka u irmaanaa, kuwaas oo midna martida u liso, midna carruurta u dhigo. Markii uu odaygii keenay hilibkii intii harsanayd iyo in hal hal caanaheed ah, cirweynayaashii oo arkay in reerka laba halaad oo irmaan u joogaan, mid ka mid ah na lasoo lisay, ayaa midkoodkii kale ku yidhi: "Caanahan cab, aniga hasha kale ayaa la iisoo lisayaaye." Odaygii oo maqlaaya hadalka labada nin ayaa u keenay hasha kale caanaheedii isaga oo xishoonaya. Saas ayayna habeenkii ku cuneen hilibkii laxda oo dhan iyo caanihii labada halaad nimankii cirweynayaasha ahaa, reerkiina caano la'aan iyo hilib la'aan ku seexdeen. Sheekada dulucdeedu waa: bixiyaama bixiyaama waayo, baryaana ma dhirko. Sidoo kale sheekada magaceeda waxaa la yidhahdaa Laba Kala Daran.